Habeenkii waxaa badan in la soo jeedo Ramadaanka oo hurdadii ay yaraato, oo laga yaabo maalinkii in la bedelo oo maalinkii qofku yar seexdo. Marka hurdada habeenkii meesha ka baxaysa miyay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkii qofka?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, horta waxyaaba badan waxaa jira cuntooyin ina soo koray, sharaabkaa ka mid ah. Sharaab kasta waa inaad isku dardalin, waayo wax faa'iido badan ma leh. Waxa weeyaan mid waxaa jira leh energy, energetic, mid caynkana leh, waxaas waa risk.
Gabadh maskaxda laga qalay oo nabar ku leh maskaxda oo ka baqanaysa in ay indhaheedu naaqusaan, laakiin aan xanuun kala qabin, qaliinkaas uu ku keenayo inay talosoonka maxay xaaladeedu maxay noqonaysaa?
Sonkorta qof kale dee diintu way inoo caddaysay. Qofkii ku dhibaatoonaya soonka ee markaa sonkortiisii ay dhacayso, dee wuxuu raacayaa culimada inoo sheegaysa, culimada idiin sheegtay sidii uu yeelayay way caddahay.
Doctoorka iyo culimmadu waa mahadsan yihiin. Su-aasheedu waxay tahay, habeenkii waxaa badan in la soo jeedo Ramadaanka oo hurdadii ay yaraato, oo laga yaabo maalinkii in la bedelo oo maalinkii qofku yar seexdo. Marka hurdada habeenkii meesha ka baxaysa miyay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkii qofka?
Waxaan weydiin lahaa doctoorka, dadka qaar baa ka cawdaa inay sonkortay sii dhacayso markay soomaan oo kale sii hooseynayso, marka bal dadkaana talooyinka la siinayo inuu doctoorka weydiin lahaa.
Waxaa aada u soo farabatay xanuunka gaasta oo dad yaryar iyo dad waaweynba ku dhaca, oo waxa weeyaan imika aad iyo aad looga cabanaya. Sidii la ogyahayna gaasta inta badan waxaa laga ilaalaya gaajada, soonkiina waa la soomayayo, waa tan maalin oo dhan la soomanaanayo. Bal markaa xidhiirka ka dhexeeya iyo sida uu saameyn ugu leeyahay soonku xanuunka gaasta inuu naga jaahil saaro ayaan weydiinaya doctorka.
Qofku markuu sooman yahay maalintii wax culus ma cuni karo, horta waa in wax yar oo markaa uu ku afuraa. Waxa macaanina markaas sonkortaasi waxay keenaysaa markaa in energy ama glucose kor soo qaado. Masalan timirtii hadduu cuno qofkii, waxa laga yaabaa inay soo qaado. Waxa fiicanna qofku inuu ku bilaabo wax fudud. Hadduu maanta soomanayno calooshii marnayd, inaanad markiiba cunto culus aanad ku shubinayn, aanad ka buuxinayn, laakiin aad tartiib tartiib cunto. Marka waxay la tahay cuntada wixii kasta ee cuntada waxay leedahay waxna wuxuu sameeyaa, wuxuu ku siinayaa energy. Energy waxa weeyaan waa tamartii. Tamarta markaa waxaa ku siinaya wixii cuntee la yidhaahdo cereals baa la yidhaha, waa wixii ah carbohydrate baa la. Carbohydrate markaa waa wixii sonkor sameeya. Wixii protein sameeyaana waxa weeyaan wixii hilib iyo digirta iyo waxyaabahaasi ku jira. Marka kolley haddii lagu bilaabo inuu qofku macaan qabin, waxa fiican waxaa sameynaya sonkorta in lagu bilaabo oo markaa kuwaasa qofka u macaan. Markaanu eegna carruurta yaryar ee nafaqadarrada ku dhacdo, laba nafaqadarraa ku dhacdo. Mid waxaa la yidhaahdaa protein deficiency, waxa uu la'yahay ilmahaasi u waayaa, ilmihii miskiinka ama markaa dayacan wuxuu waayaa proteinkii waaya, hilib waayaa, wax kale waayaa, wixii waaya. Marka kaasi inta badan jirkiisu wuu bararsan yahay. Ka kale oo isaguna aad aragtaan carruur markaa lafa ah oo calooshu weyn tahay oo markaa muruqyaday dhammaadeen, iyagana waxaa maqan energy. Marka wuxuu waayay ilmahaasi waxaa keenaya glucose iyo energy-ga keenaya waay. Marka labadii waa loo baahan yahay inay isku miisaanto ayaana fiican. Dhalinyaradu waxay cunayaan, dhalinyarada waxaan leeyahay horta waxyaaba badan waxaa jira cuntooyin ina soo koray, sharaabkaa ka mid ah. Sharaab kasta waa inaad isku dardalin, waayo wax faa'iido badan ma leh. Waxa weeyaan mid waxaa jira leh energy, energetic, mid caynkana leh, waxaas waa risk. Waxa weeyaan waa safe, cunto safe ma aha. Waxaa jira waxa la yidhaha big power, qofkii la doonayo inuu ku naaxo ama buuraado waa riski. Waxaa la leeyahay ee markaad yar tahay, ilmaha yar markuu dhasho ayuu caafimaadka ka bilaabmay. Ilmaha yaree miisaan weyn markuu dhasho, future-ka wuxuu noqonayaa ninka hadduu miisaanku saa ku socdo wuxuu noqonayaa kee hadhow cudurrada wadnaha dhiigkarka yeesho. Marka waxaa la doonayaa markaad yar tahay inaad isdhowrto, cuntada qaadanaysana Dee waa inay ahaato to healthy food. Healthy food, healthy foodna waxaa ku naaxinaya ee sharaabkaa badan cabbaysa maaha, ya waxa weeyaan ama sokorta badan maaha, ya. Markaa saasaan iyadana insha Allah kaga baxaynaa. Habeenkii la seexdo waxa weeyaan waxaa la yidhaha cuntada haddii lagu seexdo oo intaad diragto seexato ma gubaysid cuntadii, waana waxaa keenaya in miisaankii dee sii kordho. Marka waxaa fiican inaad soon laakiin noloshaadii caadiga ha ku jirto. Dhallinyarada qaar baa waxaa intuu seexdo aroortii ayuu galabta soo toosi. Marka taasi waxa caafimaadkaaga waxay u tahay khatar bay u tahay, waayo psychological xaggii haddaynu idhaha maanka iyo hadday tahay xaggii caafimaadka. Jiifka qofku wuxuu u baahan yahay 8 saacadood buu baahan yahay inuu seexdo hurdaha. Sideedaadii seexo, galabtii markaad soo socoto haddaad doonto gelinka lama seexo, laakiin dee Rabadaan oo dhan ha jiifin oo ha hurdin. Marka dhaqdhaqaaq, socsoco, cuntada gub, dareen Ramadaantii dareen ya. Laakiin haddaan ka hurdo dee waxa weeyaan caafimaadkaaga ma fiican. Waxa kaloo jiray hurdada waan ka hadlay. Waxaa jiray qodobka kale sonkorta ama iyo gaasta, labadaasaa jiray. Sonkorta qof kale dee diintu way noo caddaysay, qofkii ku dhibaatoonaya soonka ee markaa sonkortiisii ay dhacayso dee wuxuu raacayaa culimada inoo sheegaysa, culimada idiin sheegtay sidii uu yeelayay way caddahay. Waxa weeyaan ama ayaamo kala soomaya ama fidyo iska bixinaya hadduu ku dhibaatoonayo. Laakiin waxa weeyaan qofkii laguma kalifin hadduu sonkortu markuu galo soomo, hadduu gelayo kooma ah hypoglycemic oo dhinaca kale gelayo, dee waa dhakhtar kula tashanaya, isaguna u tashanaya. Waxaa inoo timid gaas. Gaastu badatay horta waa infection, waxaa laga qaadaa waxa la yidhaha helicobacteria. Bacteriadaasi cuntada hadda aynu cunayne aan nadiifta ahayn iyo waxaa unbaa laga qaaday. Marka iyada waa la daweyn karaa, dawadeeduna waxa weeyaan waa muddo gaaban. Laakiin waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo dee calooshu xanuuno badan bay leedahay oo kale oo khuseeya caloosha, oo qofku laabjeexayo, qofku aanu cuntadii digest garaynayn, cuntadii ka baxayn. Kuwaas waxa weeyaan iyaguna way ku dhibaatoonayaan markay dee amay ku jiraan. Laakiin iyada waxaa mid ah hal mar bay noqon kartaa qofka inuu gaastu hadduu soomo ay risk u tahay. Waa hadduu leeyahay nabar caloosha ah, waa ulcer. Ulcerku waxa weeyaan caloosha qofkaasi nabar ku leeyahay, waxaa keeni kartaa gaasta ayaa waxay u develop garoobaysaa inay ulcer keento. Hadday u develop garooto qofkaasi dee wuxuu yeelayaa sidii dee maaragtay culimadu ay talada ku bixiyeen, rasuulku ku bixiyey, qur'aanku ku bixiyey, in hadduu ku dhibaatoonayo qofka miisaankiisa soo maaha inuu miisaanku sii kordho. Ha hadduu miisaanku sii kordho waxa weeyaan dee waxaa jiraan xaaladihii aan sheegay bay noqonaysaayo hadduu qofku ku seexdo oo intuu energygii qaato aanu samayn dhaqdhaqaaq ama uu dee markaa hurdada galo, dee ilaa aroorta hurdo, waxaa laga yaabaa inuu miisaankii uu dee sii kaco ya. Waana cuntadu qaadanaya waxto dhaydka haddaad dee dadku way kala badsadaan cuntada, nin baa dee kimiyad badan qaata, nin baa yar qaata. Miisaanka xitaa dadka physiological way kala duwan yihiin. Qof waxaa jira cunto kastoo siiso aan miisaankiisu ama aan dhahay anigaa ka mida marka.
Gabadh maskaxda laga qalay oo nabar ku leh maskaxda oo ka baqanaysa in ay indhaheedu naaqusaan, laakiin aan xanuun kala qabin, qaliinkaas uu ku keenayo inay talo soonka maxay xaaladeedu maxay noqonaysaa?
Doctorkan waxaan weydiinaya hal su'aal. Halkaas su'aalna waxa weeyaan, dadkeenu waxaad moodaa iminka Ramadaanta marka la soomo inaynu abaara ka nimidnaad moodaa dadku cuntadii xoog bay cunayaan afurkii. Cuntada badan ee ku dhacaysa caloosha, muxuu ahaa, maanta dhan soo gaajoonaysa badan saa'idka la bagelinaya, maxay ku sababi kartaa xanuuna noocee?
Waxaan weydiin lahaa doctorka, waxaa jirtaa inay nagu badateen baraha bulshada iyo sida TikTok oo kale iyo Facebook oo kale. Dadkeeni marka ay afuraan way ka baxaan guryaha, sida dhalinyartu imika ay samayso, waxay tagaan meelaha lagu ciyaaro sida geemamka oo kale iyo bahasha dumada la idhaa ciyaaraan. Kadibna waxaad arkaysaa iyadoo intay markay suxuurta, markay afureen kabacdi ay tegeen ilaa suxuurta ay ku maqnaadaan. Markaa doctoorka waxaan weydiin lahaa talow hurdada badan ay ka maqan yihiin ama habeenkii oo dhan ay soo jeedaan, maalintiina ay hurdayaan, caafimaadkii maxaa u dhimaysaa?
Waxaan weydiinaya anigu doctoorka, dadka Ramadaanka inta badan akhriska inagu badan, qof kasta qur-aan buu akhriyaya, wax badan buu akhriyaya. Marka doctoorka waxaan weydiin lahaa, maxaad nagula talin lahayd in la isticmaalo cunto ahaan, maadaama qofkii akhriskii badinayo oo energy badan oo ka baxayo? Maxaa wanaagsan oo qofku ku suxuurto ama maaragtaane uu ku casheeyo ama maaragtaane uu ku afurto?
Qof kasta oo dee diintu waa fasaxday, haddii dee qofkaasi uu ku dhibaatoonayo oo markaa dhibaata kasoo gaarayso, in dee ama fidyo laga bixiyo ama dee uu ka dhowrsado. Marka dee xaaladda la qiimeynaya, xaaladda qofka la qiimeynaya waa la eegi, qofkii waa la garan dee ku dhibaatan. Qofka masalan madaxa laga qalay, waxaa laga yaabaa inay ku keento xubno jirkiis ka mid inaanay shaqaynayn, inaanu masalan carabka iyo liqiduba xitaa aanay shaqaynin, waa suurtagal bay noqon inaanu liqidu aanay shaqaynin baa dhici karta, inaanu araggu shaqaynayn baa laga yaaba. Marka qofkii hadduu dee xaaladiisii ay dhibaato badan oo culus jirto, dee sidii diintu inagula talisay un baa la yeelayaa, fidye laga bixiyo iyo markaa dee la kalifi maayo. Taas waa taa. Waxaa jiray oo kale cuntada badan, soo maaha? Ramadaanta yacni waxa weeyaan haddii cunto badan la cuno oo markaa qofkii uu caloosha aada loo buuxiyo marka maaragtay afurka oo kale ama waqtiga cashada, waxay la tahay horta dee rasuulkii baa inoo sheegay sida aynu wax u cunayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la qaybiyo, saddex baa loo qaybiya caloosha. Mid waxaa la yidhaha cuntadii, midna waa biyihii, midna waxaa la yidhaha waa neefsi. Marka waxa weeyaan qofka hadduu dhaafo xadkaa, waxaa jira waxyaabo badan oo gaastan dyspepsiyada ah, inuu matago, inuu tukan kari waayo taraawiixdii, waxyaabo badan baa imanaya. Marka kolley waxa weeyaan cuntadu qofku wuxuu qaadanaya wixii uu baahnaayo, miisaamin buu qaadanaya, laakiin cunto badan ood ku gurta caloosha wax laga inay dhibaato ka badan ku keento. Waxaa kaloo jira cuntooyinka qaarka, waxaanu nidhi qofka dhaqankiisa unbuu caafimaad ku xidhan. Masalan haddaad waxyaabaha baruurta iyo subagga iyo waxyaabaha badiso, beerkaaga uma fiicna, waxa laga yaabaa inay dhibaato beerkaaba ay kuu keento. Waxaa la yidhaahdaa qof qof baa waxa kusoo booda aanu idhahnaa xameytida xanuunaysa. Xanuunka xameytida waxaa keenaya haddaan maanta anigoo aan beryaha wax cunin aan casuumad ka qayb galo, oo deedna casuumadii oo hilib bariis subag badan lagu kariyey, cunto lagu kariyey, hilib badan aan cuno, waxaa laga yaabaa inay igu dhacdo waxa la yidhaha acute pancreatitis. Pancreaska waan naqaanaayo, waxay soo saartaa dheecaamadan digestionka sameeya. Marka culayskaa la saaray xameytidii, waxa laga qofkii in cusbitaalka loola caro, waa ninkii dee bal meelaha xanuunayo waa khalaas ama in qabsan baa oo kale u egtay ama waxba u egtay. Marka yacni waxyaabaha cuntada adigoo soomana ama aan wax cunin aad si aad kimiyad badan ka qaadataa, waxa laga inay kuu keento emergency xitaa ya. Marka waxyaabaha waa laga taxadiraya, wax la qaadanaya wax isku miisaama, saasaanay noqonaysaa. Waxaa timid hurdada. Hurdada horaan uga hadlay. Waxa weeyaan dhalinyarada intay dee soo jeedaan caawa marka ama ku soo jeedaan meelaha ay ku ciyaaraan beriga ama waxa ku soo jeedaan, waxa weeyaan Ramadaanta dee waatan culimadii waxa qura layna faray waxa weeyaan haddaynu noolaynayno habeenka Ramadaanta inaynu ku noolayno dee sidii Ilaahay nagu amray, cibaadadii si laynagu amray. Laakiin haddaanu si kale ku noolaynayno, adigana faa'iida kuuguma jirto oo dee khayr ka heli maysid. Haddaad ku habsaantana oo dee aroortana seexatana, waxaa laga yaabaa inay kuu keento dhibaato. Waxyaabaha dhallinyarada iminka dee ka reeba mujtamaca ka reeba waa hurdo. Waa ina yar oo intuu qaad cunay ama soo jeeday aroortiina Seexday waxaa laga yaabaa hooyadii oo maaragtay la doonaysa quraacda inuu yidhaha na dhaaf kaa seexanay ya. Waynu aragnaa dhibaatada ka taagan yani mujtamaca. Marka waxaan leenahay qofka doonaya inuu caafimaadkiisu wanaagsan inuu inta ku filan u seexdo, inta kalena uu dee camal kale oo wanaagsan qabsado oo markaa ama khayr leh ama wax u taraya. Suxuur la'aanta waxay la tahay, suxuurtu dee waa sunne, waana laynagu adkeeye. Waxa la yidhi xabad timirina haate waa inaad suxuurto. Adigu waxaad u baahan tahay Ramadaanta, waxaad u baahan tahay inaad diyaarsato, yacni saadkaaga inaad diyaarsato, waayo maalintoo dhan baad soomaanaysa. Markaa saadkaaga si fiican u qaado. Energy la'aan baa kuu dhici karta oo waxa laga yaabaa adigoo ama markay waqtigaa gaadho wax qaado, ha ahaato keeg yar, ha ahaato wax kale, ha ahaato timir kale. Yacni cuntadu waxaa la yidhaha marmar waxaa laga dhigaa fractioning, maaha hal miilo weyn ana qaatay, laakiin waqtiyadaa kalean dareemana inaan qaato. Marka way fiican tahay. Dadka calooshii iyo alsarka iyo matagale waxaa la yidhahdaa cuntada qaybi qaybi kolba, ha odhan 8 saacadood baan sugaya marka dambe aan cunaya ama 5 saacadood, labadii saacadood hore cuno. Marka way fiicnaanaysa.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay kubadda casarkii la ciyaaro ka waran caafimaadka iyo soonka wax ma yeelaysa kubadda casarkii la ciyaaro? Taas waa mid. Wuxuu leeyahay dadka qaba isku buuqa ama baraha bulshada qabatimay maxaad waxa weeyaan talo usoo jeedinaysaa? Carruurta isku dayda soonka wax dhibaataa ma ku keenaya? Saacado intee leeg ayaa uu xamili karaa gaajo ilmaha yar ee aan qaangaadhka ahayn?
Waxa weeyaan dhalinyaradu kolley waxay leeyihin energy badan bay leeyihin, marka ciyaar loo diidi maayo dee hadday ciyaarayaan, laakiin mar kasta waa inay isku miisaamaan dee soonkii iyo dhibaatada ka soo gaaraysa iyo ciyaartii ya. Oo nin yar haddaad tidhaa waa fadhiiso, fadhiisan maayo ya. Waxa weeyaan waxa lagu madadaashay, laakiin waxa ka horeeya Ramadaanta in khayr badan oo kale oo dee waxyaabo kale oo khayr oo badan oo la qaban karo ayaa jira. Qofkana markuu ordo ee uu kubad ciyaaro, qofkaasi wuxuu luminaya waxyaabo badan. Wuxuu luminaya kolka hore milix, waxyaabaha shoogka keena weeye. Haddii aad dhidido waxa jidhkaaga ka baxaysa milix badan, milixduna waxa dhiigga iyo pressureka iyo ilaaliya. Marka hadduu qof sida kubadda ciyaara inuu dhaco waa dhici karta. Soo marka ta kale wuxuu luminaya energygii oo isagana wixii waday tabartii waday. Marka waxaan hubaa markay ka soo baxaan inay muruqyadu xanuunaan, meelo badan xanuunaan, waa energy la'aan. Taa markaa dee in laga taxadiro ayay u baahan tahay.
Dadka qaba isku buuqa iyo
Isku buuqa sameeya
ama baraha bulshada qabatimay.
Waxay la tahay waxyaaba badan oo cudurraa jira oo dee waxaa la yidhaahdaa addictionku, masalan qaadkun maaha addictionku, waa waxyaaba kale. Mid baa khamaara. Markaanu joogno xaggaa Yurub, qaar baa wuxuu baran wuxuu ka imanayaa uun waxyaabaha socialka ama daroogaha ama waxaa dee ku xidhmaha ama qalaanqalkan mujtamaca dee dhexdeedna ahaado, dee streetkii waxaan kun isdilaya waxa ahaado. Marka waxay la tahay dhalinyaradu in laga taxadiro arrimaha.
Ciyaalka yaryar isku daya soonka wax dhibaato?
Ciyaalka yara isku daya, waxaan jeclahay sheekhuna xagga fiqiga uu inoo sheego wixii rasuulku uu ka yidhi. Anigu waxaan markaan yaraa inaan idin sheegay, nin oday baan ahaa, inaan idinku daweynaya ragga meesha fadhiya inta badan ku daaweyn. Waxaan halkan adhig ku raaci jiray, anigoo adhig raacan soomi jiray. Waxaan soo bil dhanan soomayey oo maalintii intaan adhiga kaxeeyo cadceedda la maro haddana soo waxbana ima yeelin soom. Marka in loo tababarto ninku hadduu da ilaa meel gaaro waa fiican tahay.
Saacada intee leeg buu xamili karaa gaajada?
Gaajada u xamili karaa, anigu taskaan sameeyaan kuu sheegay, anoo adhi raacay oo 10 jir ka yar ya oo aan magaalo joogin oo aan macmacaan iyo waxaa hayn ya, waa la xamili jiray, waa la xamili karaa. Baridii iyo maaragtay subagii sheekhu inoo sheegay, Allah barakeeyo. Waxa weeyaan horta berigaa hore waa la cuni jiray, waayo raggii hore dee raggii hore noloshii bay isbedeshay. Noloshii waxay isku bedeshay.
Barida marka la cabo lama fadhiisan jirin, waa lagu shaqo tegi jiray, ari baa la raaci jiray, waa la socotayn jiray. Iminka baridii ama wixii subaga ahaa iyo wax ka badan oo dee inta la cunay ayaa la iska fadhiyaa magaalada. Waa sedentary. Sedentary waxa weeyaan fadhi, ama kursaa la fadhiyaa ama waa la hurdaa. Markay wax yeelaysaa waa markaa. Waxaa kaloo batay cudurradii, cudurradan bulshadu isku timid ee la kala qaadayo ee joonis kale ee waxyaabo badan leh, sidaa way ka sahlanay oo waxa laga yaaba faafidiis iyo cudurrada berigaa jira ma jirin. Waxaa kaloo jira cudurro magaaladu leedahay oo la yidhaha sedentary life. Ma jirin awel. Sedentary life waxa waa fadhiga. Waxa weeyaan ninku gaadhu raacaya, lagu qaadaya, halkan taxi buu ka raacaya, halkan bas buu ka raacaya. Waxaas maxay keenayaan? Waxay keenayaan dhiigkarkii, macaankii, xubno xanuunkii, wax walba waxa le magaalada. Magaalada cudurradeedii ayaynu inagu ku jiraa. Markii hore waxaa jiri jiray cudurro la yidhaha infectious oo la kala qaado, oo ahaa waa fantadii, waxa ahayd kuwii kale ee maaragtay la kala qaadaya badnaa, jadeecadii, waxyaabahaasay ahayd, kixdii, waxaasay ahayd. Laakiin imika waxaa qaarkood tallaalkii hore soo iska tegey, laakiin imika waa cudur magaalo. Labadii cudur baynu qabnaa. Waxa la infection kuu iska yaryahay, laakiin waxaanu qabnaa waa maxay? Waa kii magaalada. Kaasna waa in subaga iyo waxan